Mashruucan oo looga talagalay in kor looga qaado wax soo saarka beeraha, shaqo abuurna looga sameeyo dadka barakacyaasha, waxaa iska kaashanaya maamulka dowladda hoose ee degmada Baydhabo iyo hay-adda UNCDF. Halkan waa deegaanka Barwaaqo oo ku yaala duleedka waqooyi ee magaalada Baydhabo. Waxaa laga hirgeliyey beero aad u tiro badan oo ay ka shaqaynayaan dad si gaara looga soo xulay kaamamka barakacyaasha ee ku yaala magaalada Baydhabo, waxaana xilligan ay ku howlan yihiin wax soo saarka dalagyada noocyadooda kala duwan. Waxaana xilligan marihii ay ka soo gureen beerahan loo iibgeeya suuqyada waaweyn ee magaalada Baydhabo. Dadka ka faa'iidaystay mashruucan kuna howlan soo saarista dalagyada noocyadooda kala duwan ayaa la hadlay warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, iyagoona si gaara ugu mahadceliyey maamulka degmada Baydhabo iyo hay-adda UNCDF oo iska kaashaday in shaqo abuur ay u sameeyaan.
Mahad macadalin jeediyaane gudoomiyaha degmada, dowladda Koonfur Galbeed, may mahadsan jeediyaan walaan shaqadan unan gordaana lagaana ka alla bilood madili rooga ya beer hungurje aamane atawa ergaana wal kajaar ley iyona toy wal leley qara iyona toy tuung i basal i leley iyona ma ergaana bahalkii laraa nyaanyi walaasele ya argahayna.
Abuurda jarnay beerogi hore oo casriga haaye noo beerogi beer Soomaali er jaray, digir i galle i misge ninka bahaasi oo abuuhoba oona abuurana 3 bilood sugaani, saddexdii bilood kadib goosadaani oo digir i galley ninka bahaas. Hatama Ilaahay nin edamey beer oo qudaar ka bahaas, qara ka bahaw, oo may leeraa iso bataata ka bahaw, oo may leeraa basal ka bahaas, oo may leeraa barbarooni ka bahaw, baamiye ka bahaw, galley ka abuurdaas oo wal dhanba ka bahaas.
Fadaanay geeka biyoogi noo dheeraya beesi ka basadaani beesayna waayni. Hadda geeka kaamkon Ilaahay inkamadiana biyoongo Ilaahay hanin furi, eerkan hanin dhowaay. Mahadasinkan boqol boqola mahadsantiin, Ilaahay mahadiskale mahadsantiin.
Biyoy una noo dheereen habuisidaani, beesika basadaani, wahootihayni, beesidii waayni. Hadda biyoy wahanin furi, biyoy waraabahayna, biyoy hanin dhawaaden. Ilaahay mahadle, ilaaheen ka shukr gabna kiniin sameeyangna mahasanyin.
Gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda degmada Baydhabo ayaa isagana dhankiisa sharaxaya mashruucan iyo faa'iidada u leeyahay dadka barakacyaasha oo awalkooda hore ahaa dad holo dhaqata beeraley ah, kuwaasoo xilligan magaalada Baydhabo shaqo abuur looga sameeyey.
Mashruucan horta wali taabageliya, wali gacan weyn lee dowladda hoos oo kaaladaasa hay-adda UNCDF. Marka dhinaca dowladda hoos ku aadan waliba ahaa dhulkii bixintii dhulkii oo mayla eraayso wax soo saarka lanku baahnaay oo dadka oo barakacayaasha ritaaniiska ee lanka tiragalay abuuran lahaayeen. Dhulkii horta wali ka deeqday oo biiday dowladda hoos. Dowladda hoos wali kale mayla eraayso nagadaase kontaroolkii oo mashruucan iyo dabagaliyey iyo dadkan mayla eraayso oo lan sameeyay shaqa abuurka lan sameeyay, irrigationka lan sameeyay, beero lan sameeyay, ini ka controlo.
Siraaj Sheikh Isaaq, warbaahinta qaranka, Baydhabo.